Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo galashoon ku hadloona awal aakhira bini aadan naga dhigaysa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Caawiya la hadlaysaa, shalay yaa la hadlaysay. Caawa waxaan rabaa inaan laba kelmad ka iraahdo waxaa Galmudug lala doonayo haddaysan helin dad. Marka hore waxaan rabaa inaan idhahdo Galmudug yaan looga darin haddaadan waxba ku siyaadinayn. Shaakir waxaan dhihi lahaa, Shaakirow, waxaad ahayd qofkii ugu horreeyey ee ku qancay magaalada Muqdisho doorasho ka dhacaysa iyo Baydhabo doorasho ka dhacayso, adigoo culamo sheeganaya, shahaado suurna furayey. Shaakirow, dadka ma lihid, culammana waa caybaysay. Adigaa babli ka sheegay in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo GSB ay tahay xalaal. Ku qanac oo isticmaalka maalinba qaab lagu isticmaalayo dadka reer Galmudug qabuura ma caabudaane ka hor leexo. Cidda doonaysa inay Galmudug madaxweyne ka noqoto Qoorqoor caawa ma ahan. Liibano, waxaan ku dhihi lahaa Galmudug yaysan noqonin dagaalkii marinka Hormus ee Carab saameeyey, kaasoo aysan Carab waxba ku lahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Galmudug yaan laga dhigin in odayaal tiro badan oo Habargidir oo Xamar joogi jiray ayaa waxay dhihi jireen ayagoo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, "Xamar waa nabad, nabadda ha la ilaaliyo." Odayaalkaas Habargidirna waan goobayaa maanta meesha ay ku dambeeyeen. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Habargidir ee Muqdisho jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, isagoo Galcad iyo Ceeldheer iyo Cadale doonaya inay nabad ahaatay iyo Kaaraan, kana aamusan in Gaalkacyo colaad laga abuuro, godka lagu cadaabkaasu muxuu go'ohu been sheegay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Habargidir way ka macno weyn tahay qolo hal nin u sabcisa, qabiil karaamaya dhib leh wax garanaya. Walaalayaal, waxaan rabaa wax yar inaan idin fahamsiiyo. Carabtu waxay soo qaadataa dagaal aysan mas-uuliyaddiisa inuu joogsado iyo inuu socdo aysan waxba ku lahayn. Carabtu waxay soo qaateen dagaal lagu qaadayo Eeraan. Waxay saldhigyo siiyeen in looga duulo oo laga weeraro Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Sacuudi. Dhammaan waxaa soo gaaray dhibaato tiro badan oo aysan joojin karin. Dagaalka waxaa ka heshiinaya Maraykan iyo Israa'iil iyo Eeraan. Waxaa lagu dul dagaalayaa Carabta. Walaalayaal, ha noqonina Carabta sanadkan joogta. Cidda aan la hadlayo waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddii aad waxay ila fikiraysaan adigoo Habargidira, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gaariyaal langurusaraa oo Leyla Calawiya ayaa Xamar iyo Gurceel soo dhex mari weysay. Walaal, haddaad doonaysa inaad gal Puntland la dagaashid, dekadda Hobyo ma kuu furan tahay? Walaal, adiga Habargidira ma suuq baa tahay? Carabta sanadkan joogtay 400 milyan ah ee talada beeshay ee go'aanka beeshay iyo Habargidir inay isu ekaadaan ma og tahay mise ma ogid? Walaal, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, marka hore aan iska diidno wax colaada in Galmudug laga abaabulo. Wax loo hambaliyeeyo Galmudug ma yaallaan. Waxaan arkaya kuwa soo qoraya "Hebel hambalyo, hebel hambalyo, hebel hambalyo." Galmudug wax loo hambaliyeeyo ma yaallaan. Waxay joogtaa ceebteeda. Allaha asturo, Allaha isku duwo, Allaha kala keeno, Ilaahay ha kala keeno. Waxay rabtaa ha dhashee, Ilaahay ha kala keeno. Sidaasay joogtaa Galmudug. Xildhibaan hebel hambalyo, xildhibaan hebel hambalyo. Sheekh Shaakir oo indhaha rogaya waxa weeye annaku.
Waxa weeye u dulqaadan mayno. Maxaa u dulqaadanaya Sheekh Shaakiro? Ummad jabtay, hoogtay, aqoon-yahankeedii cagaha laga tumay, waxgaradkeedii la laayey ayaad adoo jilbis u eg khamiis usoo gashatay. Muqdishaa timid, waxaa tiri Cayr Hurwaa ma dego. Muqdishaa timid, waxaa tiri Cayr Wardhigley ma dego. Muqdishaa timid, waxaa tiri Cayr ma dego Yaaqshid. Muqdishaa timid, waxaa tiri Habargidir Muqdisho wixii doorasho ka dhacay taladeedii meelna kuma ogi. Cimaamad kalaad xeratay, Baydhabaad aaday, doorashaad ka gashay, waa iibsatay, golaha deegaanka waa iibsanaysaa. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir waa legdaday, gobna maaha, si xun ayuu u legdaday, waa jarjaray, waa suqaaray, wuu isku kariyey, waa bisleeyey, mahadsalaadaa la babiyey. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaa idhaahdo anigu saaka waxaan inin Habargidira mana kala saarayo. Waxaan rabaa inaa idhahdo Sheekh Shaakirow, culummo waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, siyaasad waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, doorasho waa ceebaysay. Sheekh Shaakirow, munaafaqad iyo shahaado suur waa ceebaysay. Dadka ka hor leexo. Adiga afkaaga ka sheegay doorashada waxaa nooga wakiil ah oo aanu u daba fadhinaa dowladayada iyo haddii Ilaahay ku ran yahay dan qaran oo uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud baanu u daba fadhinaa. Adigaa yiri, waana laku kaa garaacay, waana laku kaa gowracay. Caqliganagii ayaa adiga lagaa dhigay. Culusoo waa hadlaaya maalin kasta oo aqoon-yahana Xasan Sheekh Maxamuud waa ignore gareeyey. Maadii Xasan aday ku soo hormariyeen, maantay nooma munaafaqday kartid. Cayr iskama lihid, Soomaali ma lihid, Galmudug ma lihid. Sheekh miskiin oo xariif ahaa tahay, dhibaato badan Galmudug ka geystay, Gurceel barakiciyey. Walaalow, ka hor leexo, kuma aamini karno, nama matashid, waa nugu hor go-an tahay. Ma hadan qaadi la'anahay cayr ka hor leexo, ma hadan qaadi la'anahay. Ma hadaa ishaa noo yeelay, markaasaa adigaa noo yimid isagoo aabbay qadiyaanuu yidhi, markaasuu yidhi wagaa abu awgis kalaa yimid. Waxaan rabaa marka mid inaa idhaahdo, Liibaanow, adigu kaa ahayd. Liibaanow, adigu kaa ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu kaa doonayaa? Ma wuxuu kaa doonayaa waxa Qatar iyo Imaaraad iyo Sacuudi laga rabo miyaa lagaa doonayaa? Ma waxaa lagaa doonayaa hooyada iyo aabbaha gurigay degeen dab ku dhaji? War sacadku ay wax ma gartaan. Anigu waxaan halkan ka ammaanayaa walaalaha beesha Saleebaan. Oo maxaan u ammaanayaa? Saleebaan Borogsawar lama dhex geli karo, Ilahay amarkiisa. Danta Cadaado lama dhex marsiisan karo cid walba in dagaal la geliyo. Yaa ka socotaa Shabaab? Nabad kula joogay dheheen. Yaa ka socotaa Al-Itixaad? Nabad nagula joog. Yaa ka socotaa Suufi? Nabad ku joog magaaladaas. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano walaalaha beesha Saleebaan, kuwaasoo dantooda gartay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalaha Cayr, iyaku waa maydbari, siyaasadda waa ka maydbari, maamulka waa ka maydbari, hoggaanka waa ka maydbari. Ilaahay baa idinku dhaashay. 2026-kaa la joogaa. Markaasaa waxaa la yidhi Cayr qof wax gartoo Sheekh Shaakir ahayn male. Xisbiga Tawfiiq baan ka soconnaa annaku, waxaanan u hoggaansannahay xisbiga GSB. Imagine, ka warrama ciyaarta garoonka aad ku dheelaysid, kooxda kaa soo horjeeda tababaraheeda haddaa garsooro kuu yahay. Mar labaadaan kugu celinaya, ka waran garoonka kubadda cagta ee aad ku jirtid, kooxda aad banooniga la dheelaysid tababaraheeda hadduu garsooro kuu yahay, kadibna aad rabtid banooni inaad ku guulaysatid. Sheekh Shaakir kaas waay. Dowladdu shaqo fiican bay qabatay, cadaalad bay ku shaqaynaysaa, qof iyo cod bayna gaarsiinaysaa. Waa gartay. Maxaa kaa maqan marka? Wixii Baydhaba ka dhacay waa qumanaayeen, waa gartay. Wixii Xamar ka dhacay waa qumanaayeen, waa gartay. Yaad barkanaysaa adiga saliid badane? Goormeesa Ceyr addoon Sheekh Shaakir leeyaha noqdeen? War walaalayaalo, Sheekh Soomow Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisii uu dumiyey. Sheekhii kale oo ina Macalin Nuurna waa isloodgareeyey oo waa la dagaalay oo lacagow siiyey oo siyaasadda waa ka reebay. Waa niman reer magaal weliba. Soomow waa reer magaal, waa Hartay Abgaal. Ina Macalin Nuur waa reer magaal, waa Wacaysle. Xasan labadaba siyaasadda waa ka tuuray. Mid indhala oo saliid soo marsaday oo aan kala garan habeen iyo maalin, oo qabrigii odaygii Sheekh Yuusuf meelhan aan tegaynin, oo wuxuu yidhi adigaa u fiican Habargeedu soco. Sax weeyaan, annaku dowladana fiiri. Ina Macalin Nuur waa update, waa 2026. Sheekh Somow waa update, waa 2026. Laakiin siyaasadda Abgaal ma matali karaan. Siyaasadda Habargeed waxaa matalaya geed Abu Xeralaa Gurceel baan difaac ka dhex galahayaa, geed siyaasadda ka dhacsan, geed Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dilaayo, geed siyaasiyiinta Cayr lagu dilaayo, nin aan fahmaynin waxba waxa socda, nin aan cidda u fiiri. Sheekh Shaakir, xildhibaanada aad doonaysid waa qabiilkee? Ahla Sunna Waljamaaca yaa la yiraa. Biyooley bay ku duugan yihiin, Shabaabaa haystay or difaaco. Meeshaan Cayraa dega, xagga Sacadaa dega, qabiilaa dega, qabiilaa isdifaacay, qabiilaa dagaalamay. Mar dambaad u timid. War walaalayaal, waxbaa nagu dhacay, mid aan ka wada shaqayno. Galmudug yaan looga darin. Sheekh Shaakir waa uga daraya, ha laga wado. Liibaan ninka la leeyahay Liibaanow, haddaad madaxweyne ka noqotid, walaalow, nin waayo ariga mahid. Liibaanow, Xasan kaarkaaguu gubayaa. Liibaanow, Gaalkacyaa dab laga shidayaa. Liibaanow, Xasan dabkaad ka dami jirtay. Liibaanow, adiga iyo odayaal Sacda ayaa ka shaqeeyey guriga Cabdiqibdi inta tagtaan inaad dhahdaa Xasan yaa la weerarin. Liibaanow, Xasan waxaad kala shaqaysay wax kastoo bini aadan kala shaqeeyey, asna wuxuu kaala shaqaynayaa wax kasta oo karaamadaadu gubaya. War madaxweyne ma astaahishid, magacaa jiriye. Galmudugtan sidaan hadday tahay waa sida Xasan doonaye, lama celi kara Galmudug inay burburtay rabtaa. Qole aan dhihi karin war naga daa waxaan ufta, war Xasan naga daa, war Xasanow, war dagaalkaanaan kugumaa naqaadan haddaa Habargedirnay kow, war xaafadaheennii dagaalka ay kugu soo qaadanayaan kaa dhicinay labo, war cashuurteenniyaan ku siinay, war wax kastood keentaan qaadanay, war dhulkaa naga gubin, war guryaha naga gubin, war dagaal hana gelin, war waa ku difaacnay, war Cadalaan ku dhimannay, Ceeldheeraan ku dhimannay, Soomaaliyaan darta ugula kala dhimannay, dhaqaalaheenniyyaad qaadatay, dadkanagiyaad barakicisay, Shabeellada Hoosaas Biyamaal lagu hubaysay, xaggaana laku laayey, meel kasta colaadaad naga gelisay. Xasanow, wax noo reeb. Liiban ma dhihi kartaa? Cabdi Qaybdiidkii dhihi lahaa xaggee uga soo tagtay? Cabdikariin Guuleed, war Sacadow, Xasan waxba idinma siin. War waxaa xugtaan waa Habargedir. Haddaad madaxweyne noqotaan waa waxaan ka hadlayo, laakiin waxa aad xukuntaan haddii gurigii aad ka deganeedeen Gaalkacyo la gubaayo, aniga maxaa ii tiri kartaan? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta waxaa laga rabaa, walaalayaal, nin raga waa lala socdaa. Xasan nin raga maaha. Nin raga waa la abaalgashadaa. Xasan nin raga maaha, waa nin ceel qaba, waa ninka doonaya. 4 sano wuxuu ku soo mooday Cabdikariin Guule, 4 sano wuxuu ku soo mooday Odowaa, afarka wuxuu ku mooday Mahad Salaad, afar kaloo Liibaan ku mooduu rabaa. War 4 4 sano annaka Habargeedina ma ka kici karnaa? Isku soo duubo, waxaan rabaa inaan dhaho war Liibaanow, haddii Galmudug Ilaahay kuu calfo, nabad ku maal oo nabad ku joog, laakiin waa inaad dhihi kartaa war Xasanow, xaniyahaaga iyo xaniyahaygaba ha isku darsanin. War intaa ma dhihi kartaan kuwa Gaalkacyo joogow? Aniga Cayra hoos haysoo fiirin, waxba ma hayo, xil ma hayo. Sheekh Shaakir ayaa hor socda, dhuxul madow oo madaxa u duuban yahay. Sheekh Yuusuf Maxamuud, Macalin Maxamuud, Sheekh Yuusuf Daraad baan joognaa, marka waan xusahayaa. Xus maxaa? Nin dhintay waa hore oo lafiisi gogo'een, waxba meesha aan ku haynin, maxaa aniga ii galaa? Adduunyaa la joogaa, danaa la qaybsanaa, waa la xisaabtamayaa. Wixii wiil wax garanayey, wixii Cayr isharaxay, waxaasoo dhan inaan hadda ka sheekeeya ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalayaal, Annaka cayra Xasan godan ugu dhacnay, Saleebaan maalmow salsalaaxay, dhabarkuu ka toogtay, Sacaduu rabaa inuu 4 sano ku moodo, cayr fariiro madaxuu ka tuuray, Saruur umaba xisaabsana, Duubale warkiisa daa. War walaalayaalo, inta aan haysano yaanaan waayin. Waa noo daran yahay Xasan beerahanaga taliyaalkii inta cayr Habargeer ka soo qaaday maalgeey. Waa noo daran yahay Xasan, waa ninka Sheekh Shaakir dhisaya. Sheekha walaxow gartoow haayaa, ninba ninkuu ka caqli xun yow rabaa. Saaka waxaa leeyahay Habargeer waxaa u xikmad badan nin Maraykan ka yimid oo reer walaho dhagaxa, Sheekh Shaakir oo turmaagsan, waayo araguna waa Liibaan. Liibaanow, qoorta Ilaahay noo kaageliyey aan ku qaadane mid dheh, waxaad tidhaahdaa war iga daa colaad gurigaa ba'ay. Liibaanow, wax badanaan qarinaya aniga, waxaan qarinayaa Liibaanow Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Cabdi Qaybdi, Cabdikariin Guuleed, raggii aad u dirtay ee Sacad guriga Cabdi Qaybdiid kelmadihii ay ka dhex sheegeen aan aqaanaa, mana sheegayo, cudur ma beeraayo. Ma aysan garanayn nimankaasu inaad Habargeed u talin doontid. Waxaad u danaynaysa oo la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud, kabahiisaad tolaysa, gurigiisaad asturaysa, dabkaa ka daminaysa, asaguna saaka kaxandhuu ku beerayaa, dabow kuu shidayaa. War Liibaano, calal aqal haddaadan warka karin sida looma gumoobee, ma waan la heli karin Sacad kaloo yidhaahda war naga daa wax, war naga daa gurigaa ba'ay, war naga daa, war naga daa kuu shaqaynaya, war kuu dambiyaan kuu galnay, war adduun iyo aakhiraan kuu sagnay, war adigu fiiri, wax la kala reebtaa jira. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud ceel dheer bamba afwan in lagu dhex tuuro ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud saaki Kaaran in hal xaba ka dhacdo ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud saaki Cadale in hal xaba ka dhacdo ma ogola. Xasan Sheekh Maxamuud saaki wuxuu jecel yahay in colaado ka dhacdo oo lagu kala cararo oo lagu baaba'o Galmudug inta joogta. War adeerayaalow, reer rag lasaan ma loo galaa? War reer rag lasaan ma loo galaa? Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha beesha Cayr, waxaan rabaa inaan dhaho maba noole, maba noole, mahadaaba dilay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalayaal, waxa meesha rag jooga maanta waxaa arkaya Axmed Cali Hudey, 2000 oo aqoon-yahan oo cayra Xamar joogta oo adduunka joogta, inta garbaduub loo qabtay awadaad khamiis wato aan kala garanayn habeen iyo maalin waxay tahay, mawleedkii baa la xusaya dhahayo, xariifa diintii ku been abuurtay, Ilaahay ku been abuurtay, shahaado suura, cunnada iyo shaxaadka iyo laaluushka qaata. Ilaahu culammada, ilaahu culammada, culammada. War culamo awal waxaa u dhameeyey Alitixaad, oo waxaa u dhameeyey takfiir, oo waxaa u dhameeyey qolo kale, oo waxaa u dhameeyey qolo kale isqarxinaysa. Ahlu Sunna Waljamaaca nimada suufiya soo haray, Sheekh Shaakira u dhameeyey. Darbi kasta waa taagan yahay, ma waa ka muuqataa doqonnimadu. Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud, sanadkan waana toogatay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax alla wax artaad nagu samaysay, oo qabiilba haddii la suqaaray oo laisku kariyey, Xasan waa isku kaada kariyey. Wixii aqoon-yahan Habargidir ou lahaa Kenya iyo Turkiya ka taagtaagan yihiin iyo Xamar iyo dibadaha. Sheekh Shaakiraa socda oo maxaa doonaysaa doorasho? Maxaa la yidhaha doorasho? Sheekh Shaakir ma aqaan sharcigeeda, ma aqaan yaa doorashada wakiilkaaga. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad rabtaa? Waana la qiyaamay. Maxaa lagaa qiyaamay? Xildhibaanada cayr baan soo xulahaya, maadaa cayr dhalay? Soo qabiil maaha. Sidaa awood waxaan rabaa inaan idhahdo cala al aqal hadalkayga khulaasadiisu wuxuu yahay: Galmudug yaan looga darin haddaan wax loo siyaadinayn, Gaalkacyo yaan dab laga shidin haddaan wax loo siyaadinayn. Siciidaniyaa ka qadeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka qadeeyey, Daar Cali soo hadlaha arkay, hubka hala soo dhiibo, holnaa la iska fadhiyaa, dilacayila holna fadhiyaa. Wuxuu og yahay wuxuu ka warqaba male. Hubka la soo dhiibay Daar Cali Sow iyo booliiska lala shaqaynaya xaggee joogaan? War hub yaan liidan dhex keenin. Hub Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal la isugu dhiibo, Abgaali Xawaadle isuma ogola. Meel Abgaal ka dhow yahay iyo meel ciddiisu ka dhowdahay iyo meel asaga noloshiisa ka dhowdahay xabad ka dhacda ma rabo. Proxy war, walaalayaal, waxa Carab ku dhacay markay qayb ka noqdeen dagaalkii Eeraan, annaka Habargeeriyaanaan qaadan.
Darisaan nahay nimankaa walaalaheena Puntland, nabad aan kula noolaano. Ma xukumayno, dalkanu waa federaal, waa lagu heshiiyey. Magac xumo iyo taariikh dambe iyo inaanan gobahayn oo aanan daris lahayn yaanan noqonin haddaan reer Puntland iyo Majeerteen la dagaalayno. Annagu Habargidir aan la dagaalno, waxaan kula dagaalayna aan aqoonno. Maxaan kula dirirnaa maanta? Noo sheega, maxaan kula dirirnaa? Waxaan kula dirirno noo sheega, maxaan kula dirirnaa? Maxaan haysanaa aan kula dirirnaa? Ma Xasan baa wuxuuna leeyahay Galmuduga nin madaxweyne uga dhigay, Habargidir addoonay ii yihiin, ciddan rabaan ku diraa, miyaan kula dirirnaa? Walaalayaal, Xasan, Habargidir haddaad tihiin, waxaa u quuri weyseen inaad la dagaashaan, waxaa u quuri weyseen in dadkiina aad ka dhacsataan, waxaa u quuri weyseen in dadkiinoo la dulminayo iyo madaxdiina mucaaradka inaad Xasan la soo jirsataan oo dhahdaan Muqdisho waa nabad. Ha u ogolaanina gurigan inuu dab ku shido. Gaalkacyo waa nabad. Dhuusamareeb dadka joogana waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Shaakir cayr ma lahan. Wiilka dheer ee Maraykanka laga keenay, Sacade Reelowle, ee guddoomiyaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuuda, Sheekh Shaakir waa jeclaa markuu Xamar joogay, markuu Baydhabo joogana waa jeclaa, caawana waa inuu jeclaadaa oo ku qancaa. Yowsan dab ku gelinin, yowsan magaaladaada burburinin. Maaha nin mabda iyo siyaasad yaqaana, waa ninka Gurceel burburiyey. Wax macnaa male, caqli kuuma sido, bac faaruqahu wataa, suufi tuuga waaye, iska buriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.